Barnaamijkeenii Raadraaca Wararka, kaasoo aan aaraab uga hadallo xogaha iyo dhacdooyinka cusub ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba.
Ma og tahay inay jiraan 7 dal oo hadda ka hor ka qayb galay koobka adduunka, iyagoona soo gaaray heerarka ugu dambeeya ee koobka adduunka, amaba ay dhacday qaarkood inay ku guulaysteen koobka adduunka, iyadoona FIFA ay ku dartay dalalkaas hadda ka hor kuwa ugu awooda badan kubadda cagta ee adduunka, balse waddamadaasi ay yihiin kuwa aan maanta jirinba amaba ka muuqan koobka adduunka? Iyadoo uu soo gebagaboobay koobka adduunku, goobjoogna loo wada ahaa sida xulka Spain ay dhexda ugu soo xirteen inay ka hor istaagaan xulka Argentina ee uu hogaaminayay Lionel Messiga, maskaxdiisa ay ka guuxaysay sidii uu koobka adduunka ugu qaadan lahaa shaqo ka fariisadkiisii ugu dambaysay, ayaa haddana waxaa jira inta la xasuusan yahay 7 dal oo ka qayb galay wareegga kama dambaysta ah ee koobka adduunka, qaarkoodna ayba dhacday inay ku guulaysteen koobka, iyadoona ay FIFA ku dartay dalalkaas qaarkood hadda ka hor kuwa ugu awooda badan markay timaado xagga kubadda cagta ee adduunka. Haddaba dalalkaas ayaa maanta ah kuwa aan ka muuqan amaba jirinba, ayna sabab u tahay isbeddello siyaasadeed, dagaallo iyo colaado ku habsaday, kana dhigay inay saaxadda ka baxaan. Inkasta oo magacyadii dalalkaas ay dabargo'een, haddana taariikhda ay ku leeyihiin kubadda cagta ee adduunka iyo xasuusta taageerayaasha waa arrin weli diiwaanka ku jirta. Midowgii Sofiyeeti. Midowgii Sofiyeetiga waxaa la aasaasay bishii Disembar 1922-dii kadib kacaankii Ruushka, wuxuuna jiray ilaa iyo sanadkii 1991-dii, isagoona ka koobnaa 15 jamhuuriyadood oo hanti wadaag ah, kuwaas oo kala ahaa Armenia, Azerbaijan, Belarus, Estonia, Georgia, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Latvia, Lithuania, Moldova, Ruushka, Tajikistan, Turkmenistan, Ukraine iyo weliba Uzbekistan. Midowda Sofiyeetigii hore ayay noqotay inuu koobka adduunka usoo baxo 7 jeer wareegga kama dambaysta ah sannadihii 1958-dii, 1962-dii, 1970-kii, 1982-dii, 1986-dii iyo weliba 1990-kii, isagoona seegay tartankii 1974-tii kadib markii ay diideen inay la ciyaaraan lugtii labaad dalka Jili. Sidoo kalena uma soo bixin koobkii adduunka ee 1978-dii. Guushii ugu wanaagsaneyd waxay gaareen koobkii adduunka ee 1966-dii ee lagu qabtay dalka Ingiriiska, iyagoona soo gaaray kaalinta afaraad. Midowgii Sofiyeetigii kala burburay ayaa waxaa lagu xasuustaa inuu soo saari jiray ciyaartoy raad weyn ku reebay garoomada Yurub iyo weliba tartamada caalamiga ah. Qaar ka mid a ciyaartoydaas waxay galeen taariikhda, waxaana ka mid ahaa goolhaye Lev Yashin oo loo arko inuu noqday goolhayihii ugu fiicnaa taariikhda inta la og yahay ee koobka adduunka. Jarmalkii Galbeed. Kadib dagaalkii labaad ee adduunka ee socday 1939-kii ilaa iyo 1945-tii, Jarmalka waxay noqotay in loo kala qaybsado Jarmalka Bari iyo Jarmalka Galbeed. Mid kastana wuxuu lahaa nidaam siyaasadeed iyo weliba mid isboorti oo u gaar ah oo ay ku jirto kubadda cagtu, isagoona labada dal kala ahaa ilaa iyo 1990-kii. Jarmalka Galbeed wuxuu u soo baxay wareegga kama dambaysta ah ee koobka adduunka 10 jeer. Si kastaba ha ahaatee, 1954-tii waxay sameeyeen mucjiso taariikhda gashay oo ahayd inay ku guulaysteen koobka adduunka. Jarmalka Galbeed waxay sidoo kale qaadeen koobka adduunka sannadihii 1974-tii iyo 1990-kii, halka ay faynalka soo gaareen sannadihii 1966-dii iyo 1982-dii.
Isagoona waa Jarmalka Galbeede lagu xasuusto inuu soo saaray ciyaartoy badan oo caan ku noqday xirfad, farsamo iyo weliba awood jireed, uuna ka mid ahaa Franz Beckenbauer oo loo aqoonsan yahay halyeygii ugu weynaa ee Jarmalka Galbeed soo maray taariikhda inta la og yahay. Sidoo kalena Gerd Muller ayaa ka mid ahaa xidigaha soo maray Jarmalka Galbeed, waxaana xusid mudan in wargeyska Faransa Football uu magaca Gerd Muller u bixiyey abaalmarinta la guddoonsiiyo gooldhaliyaha ugu wanaagsan dunida. Yugoslafiya. Magaca Yugoslafiya waxa uu si rasmi ah u soo baxay sanadkii 1929-kii, iyadoona uu xulka Yugoslafiya soo gaaray wareegga kama dambaysta ah ee koobka adduunka sideed jeer taariikhda inta la xasuusto, sida sanadihii 1930-kii, 1950-kii, 1954-tii, 1958-dii, 1962-dii, 1974-tii iyo 1982-dii iyo weliba 1990-kii, iyagoona sanadihii 1930-kii iyo 1962-dii gaaray afar dhammaadka ama sida loo yaqaano semifinalka ee koobka adduunka. Yugoslafiya waxaa ka soo baxay xidigo badan oo hibo iyo farsamo sare lahaa, kuwaas oo soo jiitay taageerayaasha tartamada qaaradda Yurub iyo weliba kuwa caalamiga ahba. Kooxaha ugu waaweyn ee Talyaaniga, Spain, Faransiiska iyo weliba Jarmalka ayaa tartan u geli jiray inay soo qaataan ciyaartoydaas. Jarmalka Bari. Jarmalka Bari waxaa la aasaasay bishii Oktoobar 1949-kii, waxaana si rasmi ah loogu bixiyey Jamhuuriyadda Dimuquraadiga ee Jarmalka Bari, isagoona ahaa mid ka madax bannaan Jarmalkii Galbeed ilaa iyo sanadkii 1990-kii, markaas oo ay dib u mudoobeen. Jarmalka Bari ma gaarin heer la mid ah guulihii ay gaareen Jarmalkii Galbeed. Waxay hal mar oo keliya u soo baxeen wareegga kama dambaysta ah ee koobka adduunka, taas oo ahayd tartankii 1974-tii ee uu martigeliyey. Sanadkaasna waxay noqotay inuu koobka adduunka qaado Jarmalkii Galbeed. Kadib dib u midoobidii Jarmalka, sideed ciyaaryahan oo ka tirsanaa xulka Jarmalka ayay noqotay inay ku biiraan xulka cusub ee Jarmalka. Kuwa ugu caansanaana waxaa ka mid ahaa Matthias Sammer oo hogaaminaya Jarmalka una qaaday koobka qaramada Yurub sanadkii 1996-dii, isagoona sidoo kale loo doortay ciyaaryahanka ugu fiican ee tartanka qaaradda Yurub ee sanadkaas. Jekoslovakiya. Jekoslovakiya waxaa la sameeyey sanadkii 1918-kii kadib dagaalkii koowaad ee adduunka, waxayna sii jirtay ilaa iyo sanadkii 1993-dii, markaas oo si heshiis ah loogu kala qaybiyey laba dal oo kale ah Jamhuuriyadda Czech Republic iyo Slovakia. Muddo tobannaan sano ah Jekoslovakiya waxay ahayd dal magac ku leh kubadda cagta Yurub iyo tan caalamkaba, waxaana lagu xasuustaa inay sideed jeer usoo baxday wareegga kama dambaysta ah ee koobka adduunka, iyadoona gaartay finalka sannadihii 1934-tii iyo weliba 1962-dii. Waxayna sidoo kale ku guulaysatay koobka qaramada Yurub sannadihii 1976-dii, halka ay kaalinta saddexaad ka gashay tartamadii qaaradda Yurub ee dhacay 1960-kii iyo 1980-kii. Zaire. Magaca Zaire waxa uu jiray intii u dhexaysay 1971-dii ilaa iyo 1997-dii. Si loo kala saaro labada dal ee dariska ah ayuu gumaystihii Beljamku u yaqaanay Congo Kinshasa, halka dariska la'ahna ee Faransiisku gumaysanayana loo yaqaanay Congo Brazzaville. Webiga Congo waa webiga labaad ee ugu weyn Africa marka laga yimaado kaniilka Masar. Jamhuuriyadda Dimuquraadiga ee Congo, magaca Zaire waa magaca webiga ee luuqadaha maxalliga ah. Dowladdii xilligaas jirtay waxay u qaadatay magaca si ay u soo nooleeyaan hiddaha iyo aqoonsiga Afrika. Sida la wada og yahay, kooxda Zaire waxay ahayd koox awood badan sannadihii 1960-kii ilaa iyo 1970-kii, iyadoona ay u suurta gashay inay ku guulaysato koobka qaramada Afrika sanadkii 1974-tii. Ugu dambayntiina waa The Dutch East Indies.
The Dutch East Indies waxa uu ahaa dhul ay Netherland haysatay kuna yaal Koonfur Bari Aasiya. Magacan ayaa jiray qiyaastii intii u dhexaysay 1799-kii ilaa iyo 1949-kii. Markii dhulkaasi xorriyadda ka qaatay gumaystahana, waxaa loo bixiyey Indonesiya. Sanadkii 1938-dii waxay noqdeen kooxdii ugu horreysay ee ka socota Aasiya ee ka qayb gasha wareegga kama dambaysta ah ee koobka adduunka. Si kastaba ha ahaatee, waxaa reebay wareegii koowaad kooxdii Hungary oo uga badisay 6-0, waxayna haystaan rikoorka kooxdii ciyaartay kulamadii ugu yaraa taariikhda koobka adduunka inta la xasuusto, iyagoona ciyaaray hal kulan oo keliya.
Halkan aad nagala socotaan waa CSO Media oo idin leh kulan dambe iyo weliba kulanti wacan.